Maxamed ma Ilaahay baa naa Ilaahay subxaana watacaala hay tala weydiiso oo garab weydiiso.
Ilaahay uu yahay Maxamed wax kastoo Yahay.
Maxamed muxuu yahay? Maxamed qof cunoo futa ku cararaaho bini aadane.
Ilaahay xataa waan ka dhigan karaa Maxamed, wallaahi wax kastaan ka dhigan karaa because awoodda maanta uu leeyahay waan arkoyaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Hortaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isagsi, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maxamed qof cunoo futa ku cararaaho bini aadane.
Ilaahay xataa waan ka dhigan karaa Maxamed, wallaahi wax kastaan ka dhigan karaa because awoodda maanta uu leeyahay waan arkoyaa.
Naa naga tag, naga tag, sirqaya sirqadu keenta waaba dembi tan wixii.
Maalin kale oo qurux badan. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkii iigu yaabka badnaa aan ku arka social media. Ayaantan waxaa social media haystay gabadha la dhahaa Hani iyo Maxamed ay ku waalatay. Okay, Hani yani dhinac loo raac waa sheekadeeda way soo dheeraatay. Asaga ayada waxay leedahay ninkaas waa ninkeyga, reerkeyga in la dumiye ma rabo, Maxamed hal ii soo celiyo. Asagana wuxuu leeyahay 4 sano ka hor ayaan kala yaacnayba, 4 sano ka hor ama kala dhamaanayba. Way jeceshahay. Okay, aan dhahnaba Soomaali badanaa garab istaagtay oo isku dayday inay caawiso, in laga caawiyo awlaadii maadaama laga qaatay, sida loogu soo celin lahaa ayada maadaama xoogaa iska xanuunsan tahay, takhtar loo geyn lahaa, warqad cadeen loogu soo qaadaa, lacag loogu aruuri lahaa, gaari loogu iibin lahaa. Gabdho badanaa u kacay, Nicimo Joker ay kamid tahay, gaari in loo iibiyo, in guri cusub loo kireeyo, caruurteedana sidii loogu wareejiyo. Ninkiina uu ogolaaday oo uu yiri xataa naag la haysan keenayna. Okay, sheekada meel fiican ay maraysa, sorry. Intaasoo dhanba waxay kasoo gudubtay Maxamed aan rabaa bay tiri, Maxamed aan rabaa, qasab ha laygu saaray taagan tahay, waa ninkeyga, asagana 4 years aan kala yaacno yirka hore.
Rabaa ninkaa rabaa, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa, duhuraa rabaa, casraa rabaa, maqribaa rabaa, wuu dega. I know jagadhacaa rabto. Okay, haddana waa rabaa gabar yar, waa 8 jir, waa gabar yaraa ahay, ma fahantay ya?
Intii oo dhan kasoo gudubal, wixii oo dhan soo dulmar. Maanta maray u oyso, maray u waalato, maray cid walba dartiis ay ula dagaasho, maray dadkii caawinaya Daahir Cali Somaliland oo caawinaya dartiis ay ula dagaasho, Naim Joker sidoo kale. Gabdhaha maanta heer waxay maraysaa meesha ugu dambeysa. Maanta waxaan qiray Hani inaysan fiyoweyn, inaysan caafimaadkeeda uusan taam ahayn, ay u baahan tahay takhtar in la geeyo, qur-aan saarna insha Allah loo bilaabo. Sababta wiil baa wuxuu yidhi Maxamed sidan ha ugu waalanin, Maxamed Ilaahay ma ahan, Maxamed wuxuu ku dheerayaa male, awooduu leeyahay sheegaysa wax jir maan. Markaasi waxay tiri subxaan Allah, subxaan Allah, Maxamed Ilaah buu ii yahay, Ilaah baan ka dhigan lahaa. Ila dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaariyey.
Maxamed ma Ilaahay baa naa Ilaahay subxaana watacaala hay tala weydiiso oo garab weydiiso.
Ilaahay uu yahay Maxamed wax kastoo
Maxamed muxuu yahay?
Wiilka wuxuu yidhi Maxamedka waxaan inta iska daysid Ilaahay subxaana watacaala tala weydiiso. Waa saxo, marka wax kaa qaldan yihiin fafiruu ilaa Ilahay xaggiisa loo cararaa, waa loo isqataa, laba ragcaad tukadaa, Ilaah la baryaa, waxba Ilaah la weydiiyaa, Ilaah weydiisaa la yiri. Okay, waxay ugu jawaabtay.
Maxamed ma Ilaahay baa naa Ilaahay subxaana watacaala hay tala weydiiso oo garab weydiiso.
Ilaahay uu yahay Maxamed wax kastoo
Maxamed muxuu yahay? Maxamed qof cunoo futa ku cararaaho bini aadane.
Ilaahay xataa waan ka dhigan karaa Maxamed, wallaahi wax kastaan ka dhigan karaa because awoodda maanta uu leeyahay because.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa yani waa intaan naqana waa dhaaftay, maqash Hani intii la yaqiinay waa dhaaftay. Hani intaan ka badan haddii lasii wadwado waa lagu dambaabaya. Wiilkaa wuxuu leeyahy war Maxamed Ilaahay ma ah, Ilaahay bari, Ilaahay tala weydiiso, Ilaahay wax walba weydiiso. Maxamed awooduu leeyahay ma jirto, war Ilaahay bari, Maxameda wax walba weydiinaya, Ilaah xataa uu ina qalaabay. Inaa lillahi wa inna ku cel fiirso, ila dhegeysta.
Maxamed ma Ilaahay baa naa Ilaahay subxaana watacaala hay tala weydiiso oo garab weydiiso.
Ilaahay uu yahay Maxamed wax kastoo
Maxamed muxuu yahay? Maxamed qof cunoo futa ku cararaaho bini aadane.
Ilaahay xataa waan ka dhigan karaa Maxamed, wallaahi wax kastaan ka dhigan karaa because awoodda maanta uu leeyahay waan arkoyaa.
Naa naga tag.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, Ilaahu ha u qaban, Ilaahu rabbi raxmaan ha u qaban, Ilaahu annagana cara kelmadaas ka kacday darteeda Ilaahu wax noo cadaabay. Ilaahu Maxamed waa bini aadam futukacaare, maxaa ku baryee?
Ilaahay weydiisa talo, Ilaahay u laabo. Qofkii kule horta waa sax, wax walba kugu dhaco Ilaah loo laabtaa, saligaa la badsadaa, waa lagu tukadaa, Ilaah la baryaa, Ilaah xataa waa ka dhigan lahaa bay tiri. Marka Hani waxaan qiray in ay maanta tahay qof u baahan caruur, ma ahan nin ma ahan. Hani waa qof xanuunsan, khalaas. Jacayl ma aha waxaan waa dhaaf, wuu sixrada dada dhaha war sixir la dhahay. Horta wax sixir la dhahay ma jirto, waayo ninka hadduu naagta sixrado wuu haysan lahaa dee wuu rabaa qofka wuxuu rabo sixraa mugta. Ilaahay hanaa qabtaa, acuudu billahi min shaytaani magaciisa manacbe. Nin naagta dhahay ma rabo, habeen ma rabo, gurigeyga hala iiga saaro, 4 sano ka hor aan furay, ma sixran. Horta taas xagga iga dhiga, wax sixir lahay ma jiro. Laakiin heerkan Ilaahan ka dhiganaba hadday gaartay, Hani ha la kaxeeyo, dakhtar ha la geeyo, baaritaan caafimaad u baahan tahay, baaritaan maskaxiyana u baahan tahay. Hani ma fayow, wabilahi tawfiiq, wax fayow ma aha.
Waan arkoyaa.
Naa naga tag, naga tag, sirqaya sirqadu keenta, waaba dembi tan waxeedu wax la xamili karaaba maaha. Subxaan Allah malikulquduus, subxaan Allah malikulquduus.
Abaayoy, horta waxaan ku jiray.
Waa sax, waa dembi lama xamili karo wallahi. Qofku dhahay Maxamed awooduu leeyahay, wuu iga caqli badan yahay, wuu iga awood sare, nin ma aqaan intuu ka taabtay. Hani xaggee lagaa taabtay? Waxaana jecelka weyn meelaha qaar ya booskaaga muu soo taabtay, si walba booskaa usoo taabto heerkaas lama gaaree. Hani shay isig, khalaas, warka meeshaas ku dhan. Hani waa xanuunsan tahay. Awal waxaan dhihi jirnay jacayl baa hayo, ninkay jeceshahay oo dadkan lacagaha u aruurinayo, dadkan awlaada loo keena dhahayo, dadkan u garab istaagayna, gaariya lagu iibinayo, guri dhahayo ka baxa. Hani Maxamed jacaylkiisa xagga dhig, Hani waxbaa ka qaldan. Physiotherapy ma ma aqaan, psychologist ma dadkan dadka la taliyo oo wixii hayo la sheekaysto oo professional ay u baahan tahay in loo geeyo. Tan labaad, quraan saaray u baahan tahay, shay kale waa u dhamaatay. Nicmo Joker xataa ay isdagaaleen, Nicmo Joker ta caawinaysa xataa way la dagaashay, oo Nicimo waxayba tiri xataa Maxamed iyo ayada hoose iska wataano, habeen dhaafaba ugu tagaaba. Habeen dhaaf guri u tagaa, usoo kala kiciya.
Barwan dadkii ugu horreeyey oo Hani ka danqaday markay meeshan ka oyneysay, mafa dadkii u cararaan ku jira Hani oo raadiyey. Hani oohinta markay bilaabeysana caruurteeda way haysatay, caruurteeda way haysatay Hani markay oohinta bilowday.
Haye.
Ma fahamtay? Shan caruura ayadoo haysato oo baabuurka ugu xiran yihiin oo qaylinayso, duuf iyo ilinta isku daraysa, annagana soo gasheen. Ilma kama maqnayn markay ooheysay. Waataan kulli wareernay oo annagoo u jeedno indheheena shana ayadoo social media ka ooyeysa caruurta laga qaatay. Waatay videogii looga qaatayna noo soo duubtay. Ameed cay iyo habaar ula fariisanoo niri caruurtuu ka qaatay, ninkaaba xumaynayo, wuu abiyeyso, balaayo waxay afkeena ka deganayo. Soomaaliya oo dhan baa markhaati keena, Ilaahay ha i cafiyo.
Naciima Joker qof ka wanaagsan oo caawiyey oo garab istaagay gabadhaas ma jirto. Naciima waxay tiri naagtan ninkay rabtaa, ninkii ayada isu keentay xataa ay guri u kiraysa oo wax walba u samaysay. Naciima Joker ay kusoo jeesatay. Hani waxeedu waa shirki, waa lagu dambaabaya, wallahi been idin sheegmaya. Tan kale, Hani waxaa sii waalo oo khadka ka dhumiyo maalin walba naagti live furato way saaran tahay oo ninka caay xataa dad dhahay aan arkay. Naagaha liveka ayaa waala. Hani waxay ku maag fiican tahay in meel caafimaad la geeyo, social media o dhan laga mamnuuco, naagahan sii waalaya laiska dhaafo, maskaxda loo dejiyo, qur-aan la saaro. Shirki weyn ay gashatay Maxamed Ilahan ka dhigan hadday dhahdo waa gaalnimo cad, waa in fahanti Ilaah waa u qaban. Waxaa kaloo keenaya waxaas oo kale waxay tahay qofka Ilaah kuma xirno. Haddaad Ilaahay ku xiran taho, shantaad waqti aad tukanaysa, dhib walbo xaalad u helaysa, dhib walbo. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja waay. Ilaahay qofkii ka cabsado, shantiis waqti tukado, Ilaahay aamino, wallahi albaaba u furay makhrajan. Okay, laakiin qofka waxaa dhib iyo problem Ilaahay xiriirka Ilaahay maxay tahay? Qofka bini aadamka iyo xiriirka Alla u dhexeey muxuu yahay? Waa salaada. Salaada haddaad jirtid oo tukanaynin oo sujuudaynin oo Ilaahay xarigiisa aad jirtid, dee adigana awlaada iyo farxadda haysatid, ninkii ila problem lagaaga dhigaa mugti iyo caafimaadka. Marka qof Ilaahay ku xiran heerkaas ma gaarayo. Marka hani waxaan dhihi lahaa salaada aad tuko.
Hani waxay tiri waa u tego, waxaan iri walaalay, waxaan kaa oysiinaya iyo problemkan ku haysta ii qodobee baan iri, wax kaa maqan ii sheeg. Aniga adduunka cirka haddii ukun lagu sheego inaan ka keeni karaa aaminsanahay, waxa kaa maqan noo sheegaan dhahan. Aniga iyo Saado iyo waa badnayn gabdho Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiis ugu dhiibnaxaya. Hani waa noo timid oo waxay tiri waxaa iga maqan aniga caruurteydii, waxa kaloo iga maqan annagana waxaan isdhahnay qur-aanna saara, dhakhtarna geeya, caruurtana u keena.
Har iyo habeen ma seexan jirin, 24 saac sidii ilmaan dhaloo kale. 3 in the morning anoo sariirta ninkayga la jiif, hadday soo wacday, intaan gaagaatamaa musqusha taleefonka la dhexgeli jiray si aan niyadeeda u dejiyaan. 1 hour iyo 2 hour la sheekaysan jiray.
Waa qof wanaagsan.
Subaxdiina ayadaan usoo kalihi jiray.
Waa qof wanaagsan.
Maanta saaxiibaday oo dhan, asxaabteydii oo dhan sankaa uga durayo qasab inay hadday 10 habeenimo intay soo wactanta dhahda halkaasan joogo in la qaado la geeyo gurigeeda. Hani way iga qarin jirtay habeen dhaaf. Maxamed guriguu la seexan jiray, wuuna u imaan jiray, iskumana xumayn oo isku fiicnaaya.
Sax.
Habeen kasta wuu soo wacaa, wuu imaadaa, wuu la seexdaa, casho uu keenaa, McDonalds la cunaa, waa la isla baashaalaa, wuuna baxaa. Qof dhibi qabay maysan ahayn, laakiin
Anagana waa leymaya marka waxay habeenkiina loo kala kicina, waa la dab saara, maalintiina ya ninkasta siduu ugu tagaa oo la seexana wax ula cuna. 4 sano ka hor aan kala tagno dhahay. No, sheekadan waa ku wareeranay. Hani Ilaaha caafimo. Codka waa idin sii daynaya Naciimo.
Ma fahamtid?
Maxamed ma Ilaahay baa naa Ilaahay subxaana watacaala ha tala weydiiso oo garab weydiiso.
Ilaahay uu yahay Maxamed wax kastoo yahay.
Maxamed muxuu yahay? Maxamed qof xunoo futa ku cararaaho bini aadane.
Ilaahay xataa waan ka dhigan karaa, Maxamed, wallaahi wax kastaan ka dhigan karaa because awoodda maanta uu leeyahay waan arkoyaa.
Naa naga tag, naga tag. Sirqaya sirqadu keenta waaba dembi tan waxeedu wax la xamili karaaba maaha. Subxaan Allah malikulquduus, subxaan Allah malikulquduus.
Abaayoy, horta waxaan ku jiray number one dadkii ugu horreeyey oo Hani ka danqaday markay meeshan ka oyneysay, ma fahmi?
Sax.
Dadkii u cararaan ku jira Hani oo raadiyey. Hani oohinta markay bilaabaysana caruurteeda way haysatay, caruurteeda way haysatay. Hani markay oohinta bilowday, ma fahamtay?
Sax.
Shan caruur ayadoo haysato oo baabuurka ugu xiran yihiin oo qaylinayso, duufkii iyo ilinta isku daraysay, annagana soo gashay Hani. Ilma kama maqnayn markay ooyeysay.
You're right.
Waataan kulli wareernay oo annagoo u jeedno indheheena shana ayadoo social media ka ooyeysa carruurta laga qaatay. Waatay videogii looga qaatayna noo soo duubtay. Ameed cay iyo habaar ula fariisanoo niri carruurtuu ka qaataye, ninkaaba xumaynayo, wuu abuse balaayo, wixii afkeena ka deganaya Soomaaliya oo dhan baa markhaati keena. Ilaahay ha i cafiye. Hani waxay tiri waa u tego, waxaan iri walaalay waxaan kaa oysiinaya iyo problemkan ku haysta ii qodobee baan iri, waxa kaa maqan ii sheeg. Aniga adduunka cirka haddii ukun lagu sheego inaan ka keeni karaa aaminsanahay. Waxa kaa maqan noo sheegaan dhahan. Aniga iyo Saado iyo waa badnayn gabdho Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiisa ugu dhiignaxaya ahayn. Hani waa noo timid oo waxay tiri waxaa iga maqan aniga caruurteydii, waxa kaloo iga maqan. Annagana waxaan isdhahnay qur-aanna saara, dhakhtarna geeya, caruurtana u keena. Har iyo habeen ma seexan jirin, 24 saac sidii ilmaan dhaloo kale. 3 in the morning anoo sariirta ninkayga la jiifa, hadday isoo wacday, intaan gaagaatamaa musqusha taleefonka la dhexgeli jiray si aan niyadeeda u dejiyaan. 1 hour iyo 2 hour la sheekaysan jiray, subaxdiina ayadaan usoo kalihi jiray. Maanta saaxiibaday oo dhan, asxaabteydii oo dhan sankaa uga durayo qasab inay hadday 10 habeenimo intay soo wactanta dhahda halkaasan joogo in la qaado la geeyo gurigeeda. Hani way iga qarin jirtay habeen dhaaf. Maxamed guriguu la seexan jiray, wuuna u imaan jiray, iskumana xumayna, waa isku fiicnaaya.
Sax.
Habeen kasta wuu soo wacaa, wuu imaadaa, wuu la seexdaa, casho uu keenaa, McDonalds la cunaa, waa la isla baashaalaa, wuuna baxaa. Qof dhibi qabay maysan ahayn, laakiin ani waxay isaga ka dhigi jirtay subaxdii markuu ka tago bay ooyi jirta asaga intay u xiisto. Annagana waxay nooga dhigi jirtay inay ilmo ka maqan yihiin. Maalin dambe hafiyo bala waan dhahay, ninkii aan raadiyey, waxaan ku yidhi walaalo inaysa is arkina u malayaa aniga eedadan is aqoon yihiin. Waan raadiyo, waa ku ooyey jilbihiis. Waxaan ku yidhi walaalo gabadhii intaa wacday carruurta soo carruurtaada kaala way moodhe. Ayadoo shaqo ku jirto wacay, wuxuu yidhi carruurta inaan ku tusaan raba. Ayadoo habiya waa ay soo mareen Karmel, waa baxay, dukaankaygiyaan xiray, dahafiyo balo gurigiyaan la tegay. Waxaan idhi haye waa kana hadda maanta carruurtaada waa dhex joogta. Ani dad hadda isugu horeysaa umaleeya dad habeenkaas isla seexda inay yihiin. Waxaan ku yidhi walaale macaane carruurtaada iyo ninkaaga waa la joogtaa, waxaa loo oynaysa ninkii carruurta hadday ahaayeen maanta gacantaan ku haysaa nabaday. Dee qofka waa qof xanuunsane, habeenkii maysan seexan oo habeenkii oo dhan wiilkii waa la dagaalaysa, waa soo jeeday waardiye habeenkii oo dhan dagaal. Naagtaasaa qabtaa islaanta. Islaan waxaa u shaqaysa adi da'deeda aan ku qiyaasay 60 iyo 70 inta u dhexaysa. Waxay leedahay islaanta futo weynay leedahay, Maxamedna waxaasuu leeyahay, way isku macaan yihiin ama iswaseen. Anay weydiinaysaa walaale macaanay ma aqaan. Islaantiyay ku kacday maskiinta ayadoo carruurta cuntada u karinaysa. Wiilku waa seexan waaye. Aroortii bannaankay u baxday, boolisay u wacday. Wiilku wuu naxay, wuxuu yidhi walaal Niciima, haddii boolis laigu yeero every second carruur yaryarna waa hayaa, dowladda iga qaadanaysa, marka gabadhan meesheediisay ugu celin karaa? Waxaan ku yidhi bannaanka isaga soo bixi walaale.
Haddii ay caruur iyo nin rabin gabadhan oo waxaan daraamadan daraamo ayada u qooshan oo ay iska juus garaysata iyadoo Maraykan joogta, out of the blue inay ummadda dhibta hadday tahay, iska soo saar. Banaanku isaga soo saaray. Say u qaylinaysay oo buuq u waday, shaqadeedii ku gashay. Habeen barki ayadoo ooyeysa isoo wacday. Haa, Maxamed wuusaa i diiday. Been, Maxamed ma diidin gabadhan, wuuna jecel yahay wiilkaas, wiil islaamana waa yaa ku dambaabin ayada waay fidnada. Kadib shaqaday naga soo wacdo, waxay tiri saana dhibaatadaana ay haysato, saana ay haysato, 150 daraamadee ummadda inay daraamo ku furta. Adiga Maxamed maa rabtaa? Na ani waa la iqabaa, Maxamedna ma rabee, maxaa rabtaa hadda? Raayda u baahana. Roodaan wacay, waxaan ku yiri habaryare ride sii, gabar yara habaryar u ah. Rooda hafay tiriyo rideay soo siis. Ridekii markay soo siiso way soo kaxaysay, gurigeeday usoo wadaa, steeringkay kula dhegto. Waxay tiri gurigaygii ma geenaysid, Maxamed gurigiisii laysoo tusay. Dhibaatada Maxamed anaa u keenay, adreyskiisa maysa aqoon, aniga madaxaygu adreyskiisa ku tusay. Waa ilaa hala i qaado guriga Maxamed, hala i hordhigo. Maxamed baa u tegaya, waa ballansanna. Asagana dabeecaduu yaqaanaaye, ma siigeystaa mise marmar baa naagta ka tustaa, ma aqaanay. Si uu joogo message waa kuwa imaanaya, usoo diraa markay barya degto, oo waa waxay isku yaqaaneen. Oo dadkan waxaa la ii sheegay 7 sano saanay ahayn xaaladooda. Aduu waa soo qaadayo markii Rooda yar cunugta yarayd dhaanjar gashay oo steeringki lagula dhagaan, waxaa yidhi habar gurigeeda hordhig, guriga Maxamed hordhig. Soo guriga Maxamed marta hordhig, waa la hordhig. Habeen barkii bay anoo 1 o'clock intaan cisho tukada sariirteeda iska jifo seexa isdhahaya, waxaan arkay qol ayadoo saaran, lifekeeda iisoo baxaya notification dhag, hani bay qol saaran. Waa fiiri mise gurigii mugdi, gurigii Maxamedkii gurigu ka furi waayo, iridiisay taagan tahayo, ride bay raadinaysaayo, waxay ride ka raadinaysaa social media, TikTok.
Rabaa ninkaa rabaa, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa, duhuraa rabaa, casriaa rabaa, maqribaa rabaa, wuu dega. I know jagadhacaa rabto. Okay, haddana waa rabaa gabar yara weyn, waa 8 jir, waa gabar yara ahay, ma fahantay? Ya, I need anyway. Ani hadda hadal dhan ma karaay.
Walaalo dhegeysta, hal mar dhegeysta.
I need, waxaan u baahanahay hadda my husband waaye, I need my children. Waa kori karaa, mas-uuliyadooda waa qaadi karaa, iskuulkooda waa gey karaa, cuntadooda waa u kari karaa, gurigooda waa u hagaaji karaa, dugsigooda waa gey karaa, maaragtay, jaceyl badanay iga heli karaan. Maxaa laygu qasbaa waxaanay ahayn? Saaxib, waa kula socdaa. Aniga aqliyaa raadinaysaa intaas, just inuu ilmahayga aabood aqli ku siiyaa rabtaa. That's why he one, yacni inaa ani qof xanuunsan laygu lay dhaho, ani qof xanuunsan intaa ka qof nolosheeda ka war haysaa ahay oo caafimaadkeeda qabtee, intaa ka xanuunsana wareeriska ma wuxuu leeyahay.
Hani, waa ku salaamay.
Dowladdan
Niciimo waa qof kula hadlaaye.
Naagtaa maanta Maxamed rabto, Ilaahayaan ku dacweynaya.
Hani, miyay maqashaa?
wallaahi.
Niciimaa kula hadlaysa.
Niciimadee waaye?
Joker waay.
Niciima, Niciima, maanta naag aqli laa tahay, waa ogtahay maanta dhibaatadeyda.
Horta see tahay?
Waa ogahay inay igu qaylinaysid.
Bal salaanta iga qaad, salaanta iga qaad.
Waa ogahay inay igu qaylinaysid, waa ogahay waxyaabahan raalli ka inay dhehaysid.
Ma kugu qaylinaya Wallaahi inaan ku canaanay.
Laakiin dhegeyso Niciimo, aniga maanta saacadaha igu qaadato, Niciimo, ama group home ay geyso, wallahi inaadan ka macaashaynin.
I love you, hani. Maya, ma kugu qaylinayo wallahi. Ma kugu qaylinayo wallahi inaan kugu qaylinayo.
Wallahi inaadan ka macaashaynin, Niciimo.
Dhegeyso, su'aalaa ku weydiinaya, iga jawaab.
Shan cunug hooyadoodaan ahay.
Hadda Uber maa saaran tahay hadda?
Waayo aqliga inuu yeesho waa ujeedaa intaasoo bilooda ooynooyaa qof aakhira aaday maadan ahayn.
Horta ma Uberaa saaran tahay horta?
Ay caawis Niciimo.
Horta Uber maa Uber maa saaran tahay hadda?
Uberaan saaranahay. Maxaa naagta hadday ninkeeda jeclaato maceebaa, Niciimo?
Uberka maya, su'aalaan ku weydiinaa, laba su'aalaan ku weydiinaa, iga jawaab. Uberka yaa kuu soo diray?
Maxamedaa ii soo diray.
Maxamed ilaa aa ka dhamaatay waxba kuuma qaban karno. That's the point. Waana mahadsan tahay, nabaday.
Maxamed hee.
Maxamed markaa soo kala dhamaataan ii imo aniga.
Maxamed maxaa u kala dhammaanaynaa, Naciimo? Maxamed soo ilmeyga aabood ma
Base Maxamed Maxamedaa i dacweeye dambe ha iila imaan. Maxamed ha ka caban marna, saaxiib ha la ahaanin, ma habeen barkina guriga ha ugu yeeran. Maxamed ka dhamo, markaasaan ku caawinaa ani. Waana kaa degay aniga. Salaamu calaykum.
Maya Naciimo, wareerkaa iga xiri kartaa ina gurigeyga baabao. Naciimo, inaa igala talisid ma aha abaayo. Ina gurigeyga baabao inaa maanta talo igu siisid ma aha abaayo. Ma fahanta, Naciimo? Amba reerkaaga inuu kuu dhaqmayo aan jecelahay, adigana inuu reerkayga dumi inaa ka maanta ka talisid ma aha abaayo. Ma fahantay? Yaa Maxamed qofka ilmahaas u dhalo waayo, nolosha soo wadaagna waaye, intaasoo sana aan nolol wadaageyni. Cunugaas meesha saaran aabihiis waaye, gabdhahayga aabahood waaye. Ma fahantay? Soo maaha? Yaa Ilaahay dartiis, Naciimo, intaa noo caawisid family together naga dhig. Ma fahmino? Yaa anigana wareerka iga xira.
Qabiilkan ka dhashana way wada xaasdeene.
Habargidir u sheegtay ma aqaani. Maraykan markaas oo kale ashraafa ahaan dhihi kara sida bilis wacwac oo kaleeto. Hadaa ashraafa ahaan dhihi lahaa, xabiiba ima ficli lahayn, walaalkay waa ima dhihi lahayn, aniga walaalkay waa ayaa dhihi lahaa. Aa fahanta soo maaha? Idhaaf walaalayaalow, idhaafa. Gurigeygaasaa iskaga jiraya. Haddaa rabtiin booliiskii xaqdarrada yaqaana iigu waca haddaa rabtiin. Ilmahayga hooyo la'aan ma ahaan karaano, ilmahayga hooyo la'aan ma ahaan karaano. Deniid hooyo inay haystaan u baahan yihiin. Waxna ma ka sameyn ilmahayga aniga.
La deganaan jirna gabadhan ninka dhowr maray kala tageen. Hani abaayo, ninkan kuma rabo, ma fahante? Tolkaagana waa nahay, ka har, ilmahaaga korso. Gabdhaha astaagaaga waa la furaa, ma fahante? Waxaan 8 sane soo jiitamayn abu, hadda ma ahayn gabadhan hadda adinka arkaysiin. Marka walaale waa canugeeda laba canug bay haysata markaasiite, wiil gabar bay haysata.
Bal walaale
Wiilkan hadda xanuunsan iyo magaalo meel la dhehe kasoo guurta abu, Arizona meel dhaa isla deganin. Marka hani abaayo.
Xaasid adoo dariskeyga ahaa jirtay, xaasidnimo ii daba soco, waxaa faa'iidi doontaa, Ilaahay waa kuu jeedaa.
Xaasinimo abaayo, waa la isfuraa, waa la kala tagaa, laakiin waa ceeb inaan nin anaguma nin naag eryanaysa daba orodnaa.
Qabow maa ila jeclaatay, waay furiin ila jeclaanay haddaa xaq.
Dee anigu sharaf baa kula jeclahay dee, gabar habar gidir oo nin daba ordaysa ma arag, sharaf baa kula jeclaa abaayo.
Haye haddaa Habar gidirna sii tahay, adoo naag habar gidir ee ana naag habar gidira ahay oo darisna ila ahaa jirtay yaa haddaa maanta reerkeyga rabo ceeb miya?
Dee waa kaa daalnay waa kaa daalnay hani, gabar habar gidir oo sacda ah waa kaa daalnay abaayo, anagoo group ah kaa daalnay.
Haye bise maxaa iiga daashaa abaay? Maxaan kaa haleeyey abaay oo saas ii yaa
Dee ninkaana daba orde ranti saarka asoo ka shaqaynaya daba orde, meeqa maruu kufuru ku dhaa iga idhaaf oo gartaada la galay.
Maxamed maa i furay? Waa kana orod Maxamed weydiiyey inuu taasoo jawri furay hal maalin ma igu kaa ag furay Maxamed?
Kamar
Hal maalin
Annakaa markhaati ahayn ina adeere, annakaa markhaati ahayn.
markhaati Hal qof oo markhaati la waa abaay.
Asalaamu calaykum.
Annakaa markhaati ahayn oo joogno maalinta qiyaamna loo soo fadhiisanayna.
Hal qof oo markhaati waa la waayay.
Hani ninkan kuma rabo, ina adeeray ka har haddaa Ilaahay taqaanid. Maxaa ku daba dhigay?
Maxamed ninka kuma raba ayahe, ninka kuma raba idheh, waa idhihi kartaa.
Gabdhaha astaagaaya way shaqaystaan, hal dalaaqa xitaa kuguma harin. Wax diinta xaggee jirtaa nin hal dalaaqa ku harin laguu celinayo? Xaggee jirtaa waayeelo?
Adiga isaga maa ka dhex maqashay mise waxaa sheegaysid leeyahay?
Abaayo Daris baa ahayn, daris baa ahayn. Ninka garta gala aabahay buu ahaa, Allah u naxariisto. Wallaahi bilaa inaan been ka sheegin, maalinta iyo maqaam liisa fadhiisanin. Hani waxa waa abaay, waxyaabo badan aad ogeyn baa jiro, ma fahantay? Beenna kama sheegayo oo wallaahi maalinta iyo maqaam garbeyga malaa'igaa saaran. Hani ina adeeray, ninka kan ka har. Waa haddaa rabtid sharaf iyo sumcad. Gabdhaha asaagaayo dhan baa la furaa, shan baa lagu furaa, afar baa lagu furaa, saddex, haddana way shaqaystaan. Secondly, annagu manaagus u alataa ka daba orodnaa. Maxamed, Maxamed na ilmahaaga daarta waa lagu soo celinaya, laakiin Maxamed anagu tabar uma hayno dee, mana dhalin anaga.
Adi hadda adi gus anaa kaala hadlay, ani maa gus ka hadlaa abaay?
Maya dee, Maxamed aan rabaaye.
Gus maan ka hadlaa abaay?
Aa, ilmahaaga hadda waa lagu soo celinaya.
Maxamed arame in adeertay atee, in adeertay ate mar dariskeyga aheeda inaa gus iyo waxaas sheegta miya xaq miya?
Ina adeertayda wax maqashade, ina adeertay markii wax maqli celin karnaa dee, naagana waxba maqlin.
Dhegeyso inaa gus ka hadasho guskeyga aniga galaya inaa ka hadasho xaq miya abaadba? Gus waa jeceshay, wuuna ku galaa, ilmana waa ku dhashay.
Dee waa Dee waa run.
Yaa.
Waa run.
Yaa gabar walaashay ataa yaa inay habar gidirta nasab ahayn, habar gidir gogolaa u dhigana inay nasab ahayn, saas ku ogow.
Na na anaga sharaf listen abaayo. Jagacee.
Jagacdhac biliis la hadal marka jagacdhace.
Jagacee. Abaay, maqal ma jira?
Maxaa u aamusan tahay?
Jagacee.
Maya, hani qalanjo.
Maxaa u aamusan tahay jagacdhac?
Maqal ma jira?
Ayaanay kasoo bax muudka, maxaa u aamusan tihiin?
No.
Waxaana horta nagala hadla, waxaanay habar gidir ma aha, daladna ma aha.
Abaay, gabadha tan haddii ilmaheeda rabto waa loo soo celinaya, laakiin Maxamed diin u qabato ma
Habar gidirnimadana saas maaha.
Wax yar inaan hadlaan rabaa aniga.
lahan. Hadda ku sheega.
Dhegeyso hadda isoo waca Maxamed.
Inaan hadlaan rabaa wax yar.